الحمد لله، الحمد لله الذي رفع السماء وأنزل الماء وعلم آدم الأسماء وخلق له من ضلعه حواء. سبحانه سبحانه فعال فعال لما يشاء. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u fayda ah. Maanta oon wax badan aan isxasuusinayn, xoogaa buuggan ayaa reviewka ayaa sameynayaa. Waxaa la idhahdaa أنا قادم أيها الضوء، Maxamed Abulqeyd. Waxa weeya waa dictor suxufiya oo dalka Masar u dhashay oo muddo aan yareen dalka Ingiriiska ku noola, weliba sibaa magaalada London ku noola, oo ku dhacay xanuunka la yidhahdo kansarka. Waana buug waxa weeya adab almustashfayaat, yani waa xagga iyo maxay ahde xanuunada iyo maxay ahde iyo dhakhtarada, adabka amba sheekooyinka ku saabsan, novelka amba adabka ku saabsan weeyaan. Markaad bugaagta noocan oo kalea markaad akhridid, waxaad odhanaysaa: "Alxamdulilah cala nicmati asaxa, wax iga maqani ma jiro." Wuxuu yidhi ninkii Ibraahim Alkowni, wuxuu yidhi: "أي خسارة لم نخسر فيها أنفسنا فهي خسارة عابرة." Wuxuu yidhi khasaaro walba ood naftaada aad ku waayin waa khasaaro yaro, dee waa khasaaro yaro aan aada u buurnayn. Macnaha bele ma jidho, hadday jidhana hasa walaalyaalihiin reer bariga yidhahdaane, bele ma jidho bay yidhahdeen, haddii jidhana ma buurna. Buuggan wuxuu lamid yahay, sidoo lamid yahay buuggii kale ay qortay maxay ahaydeen Alex, Almariidatu Saamita. Maan akhriyin, laakiin fikra caama ayaan ka haystaa. Xaqiiqatan buuggu information aad u tiro badan, ana ninka originally waa nin dictora, markaas waa dictor haddana suxufiha, yani mar si u socdo wuxuu ku gelinayaa caafimaadka iyo waxyaabaha caafimaadka ku saabsan. Mar hadduu backgroundkiisu yahay nin dhakhtara oo aabihiina xitaa uu dhakhtar ahaa, sida aad u joogtidna wuxuu kuu qaadaya xagga iyo waxay siyaasadda. Mar hadduu ahaa suxufi weliba qeybaha maxay ahayd siyaasadda falanqeeya Qaahira, sida u joogtid wuxuu ku gelinayaa Anwar Saadaat iyo Jamaal Cabdinaasir. Markaasuu haddana kusoo celinaya, kuu soo celinayaa berigii maxay ahaydeen revolutionkii ma Egypt ka dhacay, maxay ahaydeen ثورة يناير iyo Mursi iyo Mubaarak iyo wixii dhex maray. Sida u joogtidna wuxuu gelinayaa macluumaad caama, sida u joogtidna wuxuu gelinayaa cilmi alfalsafa, sida u joogtidna yani waa buug buuxa weeyaan. Yoomiyaadkiisuu qoraya, yani bil walba, bishii iyo sanadkii wixii la kulmay bishii iyo sanadkii, yani siduu uu buugga u tartiibiyey, uu iskugu xigsiiyey. Waxa weeyaan waa bilo iyo ayaamo. Wuxuu ka bilaabay adigu berigii Covidka ayuu xanuunku ku dhacay, berigii Covidka ayuu xanuunku ku dhacay, markaas waqtigaasuu ka bilaabaya siduu u wado dee ilaa dee uu maxay ahayde uu kansarka aakhirka uu u dhimanayo. Waxyaabo badan ayuu buugga uu ka sheekeynayaa. Matalan yani xoogaa baan kasoo yaro qaadanayna. Horta buugga laba jeer ayaan akhriyey, sidaad aragtid yani waa xoogaa waan xiijiyey. Laba buugaad laba jeer akhrideed waad fahmi kartaa macnaha si yani uu buuggu ugu soo jiitay, xaggaasaad ka fahmi kartaa. Wuxuu ka sheekeynaya bil matalan, waxyaaba badan buu ka sheekeynaya, laakiin waxyaabaan kasoo yara qaadanayna muhiimadda ay leedahay inaad markaad wax akhriyeysid inuu qalin amba dee maxay ahayd marker, qalin iyo marker in agtaada yaalaan waa muhiim. Lidaalika anigu ma jirto buug aan akhriyo ilaa qalin iyo marker uu ag yaallo. Ninka buuggan oo kale waxaan ku qoraa waxyaabaha khawaatirka igu soo dhaca, amba waxyaabaha buugga ka faa'iido, amba waxyaabaha buugga laftigiisa ah yani aan ka helo ayaan ku wareejiya. Markaasaan aakhirkana waxaan ku qoraa magaca buugga, xaashadda iyo qoraaga. Afkaarta aniga qudheyda igu soo dhacda markaan buugga akhriyayo waan ku qoraa, inkastoo dee buugga xoogaa iminka uu soo yara buuxsameeyo, laakiin buug kalaa jira isaguna sidoo noocan oo kale oo buuxsamay. Wuxuu ka sheekeynaya muhiimadda ay leedahay, ahamiyadda ay leedahay inaad mar walba qalin iyo marker uu ku ag yaallo. Wuxuu ku leeyahay.
Markuu ka sheekeynayo, wuxuu ku leeyahay markuu xanuunka igu dhacay, asxaab badan ayaa dee waxay ogaayeen inaan aad aan u jecelahay wax akhriska. Markaas buwaag badan meelo badan ay iga yimaadeen, hadday tahay Lubnaan, Urdun, Ciraaq, Maraykanka, Brazil. Asxaab badan ayuu lahaa oo dee daafaha adduunka kala jooga. Marka wuxuu yidhi mid walba waxbuu isoo diraa, buug isoo garaa, ka noocan min magaranaysa dee ina niyadda lay dhiso, la yidhaahdo "You could do it." Kansarka looma dhinto, waa la iska celin karaa, waa xanuuno la iska celin karo oo dee laga bogsan karo. Ayaa wuxuu ku leeyahay bugaag badan ba isoo direen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maqtac yar oo uu ka sheekeynayo, wuxuu ku leeyahay: "القراءة بالنسبة إلي ليست تسلية ولا هواية، بل عمل بالغ التركيز لا يصاحبه أي عمل أو أفكار أخرى. لا أقرأ أبدا إلا بصحبة قلم، لا أقرأ أبدا إلا بصحبة قلم أو notes." Yani haddii xitaa aan qalin aan caadiya aan ahayn, waa qalimaantan electronic noteska ayaa ag yaala. أسجل الملاحظات والتعليقات وأكون فهرسا خاصا لي. Fihris aniga ii gaara ayaan sameeya, mulaaxadaadka iyo commentskayga ayaan qoraa. Wuxuu ka sheekeynayaa xanuunada nafsiga ah, xanuunada nafsiga inay mar walba ay keento amba ay ahaato tallaabada ugu horeysa ee qofka ku rida xanuunada, maxay ahayde, physicaliga amba xanuunada jirka. Wuxuu ku leeyahay: "على سبيل المثال يؤدي الضغط النفسي إلى زيادة الكورتيزون، وهذا بدوره يؤدي إلى انخفاض الخلايا الطبيعية المقاومة للسرطان." Amba xanuun kasta dee الخلايا الطبيعية المقاومة, jirka manaacadiisa oo dhan ayuu hoos u dhigayaa. لذلك maxay ahayd الأمراض النفسية bini aadanka ku dhaca waxaa ka mid ah inaanu qofku aanu xaas lahayn amba aanu guursanba dee, yani nin dhalinyaro ah oo 30kii gaaray, 35, hadda ilaa hadda aan guurba soo marin. Waxyaabahaasaa kamid ah keena xanuuno nafsiya, xanuunada nafsigaana inay u geyso xanuuno jasadiyaaba. Ninkii la odhan jiray Soqraad ayaa wuxuu ku leeyahay: "اسعى إلى الزواج بأي طريقة، فإن كان زوجتك صالحة فستعيش حياة طيبة، وإن كانت زوجتك سيئة فستصبح فيلسوفا." Labada xaaladood ba adu waxaa tahay nin, maxay ahayd, win ah. Hadday, wuxuu ku leeyahay, haddaad nin tahay ku dadaal inaad guursatid, lan hadday xaaskaagu noqoto xaas xun, hadday xaaskaagu noqoto xaas fiican, waxaad noqonaysaa dee nin happy happy ku nool. Hadday noqoto xaas xunna, waxaad noqonaysaa nin faylasuuf ah. Markaas xanuunada nafsiga dhalinyarada xaqiiqatan, mar hadduu wasiirka diinta iyo awqaafta uu ku dhawaaqayna guurka la fududeeyo, waan aniguna dee aan ku taageersanahay in guurka la fududeeyo si dhalinyaradu xanuunadan ay uga badbaadaan, si dhalinyaradu xanuunadan nafsiga ay uga badbaadaan. Dictoora, maxay ahayd, inan dictoorada magaceeda sheegi mayna insha Allah, ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ayay, maxay ahayd, kaga soo horjeesatay. Markaasay ereygan tacliiqan iyo waxaa na dhex maray, maxay hadalkan yarba ayaa na dhex maray. La yara akhri hadda. Waana wax uu xaqiiqatan cid ka hadashay cilaaqada ka dhexaysa guurka iyo xanuunada nafsiga, oo taasoo usii gudbinaysa oo siduu doctoorkan ba yidhi, Doctor Maxamed Abulqeyd, ay tahay tallaabada ugu horeysa amba stageka ugu horeeya ee qofka, maxay ahaydee, uu qaado dhinaca, maxay, xanuunada jasadiga amba physicaliga. Waxaa ka mid ah guur la-aanta, amba inaan qofka aanu xaasba lahayn amba aanu guurba gebigiisaba aanu soo arag. Qof ka hadlay oo si fiican uga hadlay waxaan arkay Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi Albaqdaadi Alxambali, kitaabkiisii Tabliis Ibliis, markuu ka sheekeynayo tabliis Ibliis calaa bacd asuufiya, Ibliis siduu, maxay u khiyaamay amba siduu ugu ciyaaray bacd asuufiya, ma kul suufiya laakiin bacd asuufiya, kuwaas oo yidhi: "Anaku guursan mayno bataatan, guursan mayno ilaa aakhir yowm fi xayaatina, guursan mayno." Kaasoo xaqiiqatan dee uu nahi kasoo arooray Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdii nin kuwii mid yidhi, maxay, anigu guursan maayo, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Ama ana fa atazawaju nisa, anigu waa dumarka waan guursadaa, faman ragiba can sunnati hahay falaysa minni."
Cid ka hadasha ninkaasaa jira. Insha Allah ugu noqo buuggaas Tabliis Ibliis. Waa buug aada u qurux badan oo aada u fiican oo aada u faa'iido badan. Wuxuu ka hadlay doctoorka, waxa kale uu ka hadlay qofka xanuunsanaya xanuunkiisa, yani painfulka amba xanuunka hayo qofkaas ayuu isagu ku tilmaamaya buuggiisa uu ku tilmaamaya. Lidaalika markaan dee ayaantii dhaweyto markaan aragnay dee dadkii xanuunsanaya ee kelyaha loo waayo, wax maxay ahayd kelyaha u meedhay loo waayo, xanuunkooda amba xanuunka haya waxa dareemi kara oo keliya dee qof xanuunkaas oo kale soo maray. Wuxuu ka sheekeynayaa, wallahi yani waa buugga waad isku xidhaysaa, markaad kala furaysaa, mase haddana isku xidhaysaa siduu u tilmaamayo. Wuxuu ku leeyahay: أجريت يوم الجمعة الماضي لي عملية، تم إدخال أنبوب إلى حوض الكلية يتولى التفريغ. Pipe ayaa kelida laga geliyay, kaasoo maxay soo saaraya, maxay ahaydeen kaadida soo saaraya. هكذا أصبحت حاملا لكيسين، أحدهما قادم من الكبد يمتلئ بسائل أخضر، والآخر بسائل أحمر قادم من الكلية حيث اختلط البول بالدم. Wuxuu yidhi sidaas camaliyad horena waa loo sameeyey, jimcahan sheegaynay camaliyad kale ayaa lay sameeyey buu yihi. Waxaa la geliyey maxay pipe ayaa kelida laga geliyey, pipe kalena already wuxuu ku jiray maxay ahayd kelida ayuu ku jiray. Labadaas oo soo qaadaya maxay ahayd dheecaanada kelida iyo dheecaanada beerka kasoo qaadaya. Wuxuu yidhi markaasa horteeda waxaa kiiskii waxa babacdii waxaa kusoo aruuraya laba dheecaan, kaadi iyo dhiig isku jira. حيث اختلط الدم بالبول, kaadidii iyo dhiiggii ayaa horteeda isku qasmay. Markaasuu sheegayaa xanuunka soo maray, xanuunka soo maray. Markaasad odhanaysaa: الحمد لله على نعمة الصحة، الصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يعرفها إلا المرضى. Caafimaadku waa taaj saaran madaxa qofka caafimaadka qaba, waxa keliya garanaya qofka xanuunsanaya. Wuxuu ku leeyahay: فور إفاقتي بدأت أشعر بأحد أصعب الآلام في حياتي، مع كل نفس أشعر بألم عميق. Naqas kasta aan qaato xanuun aan la dareemi karin ayaan aan la tilmaami karin ayaan dareemayay. مع كل نفس أشعر بألم عميق عميق، فأصبحت أحاول إدخال أقل قدر ممكن من الهواء مع كل نفس، مما يصيبني بالاختناق المادي والمعنوي. إنه الجحيم. Wuxuu yidhi naqaska ayaa dhibaya, markaas ayaan bilaabay inaan naqaska dee limitka amba maxay heedee naqaska intaan qaadee uu sanbabadaydu qaadaysay wax inta ugu yar ayaan qaadanaya, saanu dee xanuunku aanu iigu badnaanin, saanu xanuunku aanu iigu badnaanin ayaan jiidaya, taasoo ii keentay inaan macnaha dee naqasku qabto. Markaasuu yidhi: إنه الجحيم, waa cadaab caadi ah, waa cadaab caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey, saan ku yidhi, siyaasaddu marmar ku gelinaya. Wuxuu ka sheekeynayaa maxay ahayd Suudaan iyo maxay ahayd Janjawiidka iyo Darfur iyo dagaaladii ka dhacay. Mar hadduu asxaab badan oo suxufiyiina Suudaaniya uu lahaa, maqaal ayuu ka qoray. Intaanu xanuunsan ayuu maqaal ka qoray, uu qoray newspaper maxay Mareykanka ku taala, taasoo ku saabsan maxay ahaydeen adigu corruptionka ka jira maxay ahaydee Darfur ka jira iyo dahabka maxay ahaydee la qaado Darfur inta la qaado la geeyo maxay ahaydee Ruushka la geeyo, kaasoo hub ay kusoo bedeshaan raggan maxay ahaydee Dacmu Sariic ay kusoo bedeshaan. Taqriirkiibuu qoray, taqriirkiibaa adduunweynaha gaadhay. Isaguna dee xanuunkaasu la tacaalayay. Taqriirkiibaa qarxay. Ku saaxiib ay yihiin oo Suudaniya ayaa la soo hadlay, markaasuu ku yidhi: السلام عليك، اليوم زلزلت السودان زلزالها، اليوم زلزلت السودان زلزالها. لم أفهم ما يقصد buu yidhi, ما fahmin wuxuu ujeedo. على أي حال hadhowtun buu sharxay, yidhi dee maxay maqaalkaagii wuxuu gaadhay maxay ahaydeen jurnaalada adduunka ee waaweyn ayuu gaadhay, The Guardian iyo maxay ahaydeen New York Times iyo jurnaalo waaweyn ayuu adduunka ka gaadhay, oo markaas Suudaan oo dhan ayaa gariirtay. Wuxuu ka sheekeynayaa الألم, Maha weliba aad ayuu uga sheekeynaya xanuunka. Wuxuu ku leeyahay: الألم ليس شعورا نبيلا. Maxay ahayd, xanuunku maaha wax qurux badan, maaha wax qurux badan oo shucuur nabiila ah maaha. Lidaalika buu ku yiri, lidaalika waan la yaabaa shiicadu markay isla dhacaan suunkan, isla dhacaan waxa la dhahdo, maxay ahayd, tatbiirka la dhahdo amba tatmiir, wax sidaasa, ay silsiladaha isla dhacaan yaan Caashura. Wuxuu leano dee qofku xanuunka wuxuu u adkeysan kara maaha, shucuur qurux badan maaha, dareen qurux badan maaha. Marka wuxuu ku leeyahay kulluhum xamqa ah, waa dad maskaxdooda ay maqan tahay. Kulluhum xamqa, waa runtii wallahi, kulluhum xamqa. Yani ma qof baa xanuun adkeysan kara? Xanuun yani haddaa iminka midkood lagu yidhaahdo kansar ha kugu dhaco oo chemical ha lagugu daweeyo, wuxuu ka odhanayaa, maxay ahaydee, maya. Hadda maxaa jirkaaga ugu quraysa silsiladaha la dhacaysay dhiigu ka da'ayo? Wuxuu yihi laysa bishucuuri nabiil. Wuxuu ku leeyahay: ليس بأيدينا أن نوقف الآلام الناتجة عن الكوارث الطبيعية، لكن بأيدينا أن نحاول الكوارث البشرية. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka iyo xanuunada ay keenaan, maxay ahayd, الكوارث الطبيعية, sida xanuunka, dhulgariirka, waxyaabahaas, inagu dee gacan kuma waxba kama qaban karno, inagu waxba kama qabano, laakiin waxyaabahu bini aadamku naftiisa uu geysto waa waxyaaba la wax laga qaban karo, sida dee raggan shiicada ee isqalaacaya ayuu u jeedaa. Wuxuu ka sheekeynayaa, maxay hayde, markay dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan dee uu gaadhay xaalkiisu dee meel dee jirkiisa xabad xabad baa loo gogoyey, caloosh kansarku calooshu kaga dhacay, calooshii baa laga saaray, maxay hayde, wuxuu noqday inuu cuntadiisa ku qaato dee, maxay faleeba uu ku qaato, beerka wax laga gooyey, dee jirkiisa xubin xubin ayaa loo geynayay, xubin xubin ayuu kansarku meeshuu galaba waxa la dhahdaa khalaas, waa inaad ka quusataa, waa laga gooya, waa laga saara, waa laga saara. Aad ba wallahi qalbiga kuga xanuunaya aad. Wuxuu ku leeyahay: كم هو صعب وبشع أن يقال لك كيف تريد أن تموت. Wuxuu yidhi alla xuma oo fool xuma marka lagu yidhahdo sidee baad doonaysaa inaad dhibatid, ma irbad baan kugu mudnaa aadeer baad doonaysaa in naftu kaaga baxdo, mise waxaad doonaysaa inaan irbad kugu mudno oo kaa yaraysa kaarkan iyo xanuunkan ilaa ay naftu kaa baxayso, sidee baad doonaysaa? Wuxuu yidhi كم هو صعب وبشع أن يقال لك كيف تريد أن تموت. Wuxuu ka sheekeynayaa, maxay hayde, wax akhriska iyo qofka, maxay hayde, ugu horreeyey ee bara, qofkii ugu horreeyey ee bara ama ku beera wax akhriska. Wuxuu yidhi taasi waa hooyadii. الأم مدرسة، الأم مدرسة، إذا أعددتها أعددت جيلا، أعددت جيلا طيب الأعراق، أعددت جيلا طيب الأعراق. Wuxuu ku leeyahay beriga aan yaraa iskuulka hadalka waxaan bartay intaanay caruurta kale aanay baran, taasna fadliga waxa u lahayd hooyaday ayaa fadliga u lahayd. Wuxuu yidhi waxaan bartay inaan wax akhriyo oo wax, maxay ahayde, ay fartaydu xitaa ay fadhiisatay intaana dhalinyarada kale ee aniga ila da'da aanay heerkaa gaadhin. Ilaa markii la geeyey xadaanada amba nurseryga, marka la geeyey waa laga duwi jiray, waa laga saari jiray, maxay ahayd, ardayda kale amba caruurta kale laga saari jiray, taasoo ay sababtu ahayd si aan caruurta kale aan cuqdad aan u qaadsiin. Macnaha dee in badan ayuu ka horreeyay maskaxiyan, in badan buu ka horreeyay, saana dee caruurta kale aanay cuqdad aanay u qaadan ayaa laiga dhex saari jiray. Marka weynaada iskuulkana, maxay ahayd, magacyaa la bixin jiray, the library, almaktaba iyo, maxay ahayd, Einstein iyo kolba magacyo kala duwan ayaa la bixin jiray. Macnaha dee wax akhriskayga siduu u badnaa macnaha ayuu jeedaa. Wuxuu ku leeyahay hooyaday هي من غرست في حب القراءة، وكم كانت تبحث عن أي فرصة لشراء كتب للتلوين أو للقراءة، رغم أن ظروف الأسرة المالية سيئة، لكنها تجتهد لتجد لي أفضل الملابس وأجمل الكتب، تسجل لي بصوتها على شرائط تغني فيها وتطلب مني أن أغني معها. الأم مدرسة، إذا أعددتها أعددت جيلا طيب الأعراق. Yani wuxuu yidhi ilmahaaga mar keliya baad ilmahaaga u hiilinaysaa, mar keliya ayaad ilmahaaga u hiilinaysaa markaad hooyadii dooranaysay. Wuxuu yidhi وكانت تردد, yani cajalada intay igu duubto ayay oran jirtay ka daba akhri. وكانت تردد قصار السور وتطلب مني أن أردد معها. Suuradaha yaryar Ayay record inta ku tasjiil ku samayso ayay odhan jirtay, "Ka daba akhri." Aan hooyadii anigu qudheeda aan xasuusta, anigu hooyadii galaaskaygii shanaad ayaan hooyadii waxna ma akhrido, waxna ma qorto. Kadalika wuxuu ahaa aabahay, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariista. Laakiin waxay ahayd hooyo maxay maskaxdeeda soo jeeda. Aan xaggan ka salaan kule, hooyo waan ku jecelahay. Galaaskaygii shanaad ayaan ogaaday inaan hooyaday waxba akhrin, waxba aanan qorin. Galaaskaygii shanaad waxaan xasuustaa iyadoo igu odhan jirtay, "Kaale waryaa, xagga soo fadhiisaa, soo saar, maxay ahayd, iftax shantada." Masaan shantada furaa, "Iftax, iqra, akhri." Markaasaan bugaagtii maanta oo dhan wixii la beriga dhan baan soo saara. Markaasaan bilaabaa inaan akhriyo, xaggan baan la fadhiistaa. وهند تجري وسعيد ذهب إلى المدرسة وهند تجري. Saasun baan u akhriyaa bababababababa. Markaasaan dhigaa xaggan, markaasaan xaggan aan furaa qur-aankii, markaasaan akhriyaa, markaasaan dhigaa xaggan, markaasaan dib ugu soo celiya. Markaan dhameeyo xitaa waxay tiri, "Ku soo celi," ilaa aan xiiqay aragto inaan xiiqay, markaasay sii daysaa. Marka aan utu weynaado, shanaad noqday, ayaan fahmay inaan hooyahay. Masaan islaantu maxay kaa xeejin jirtay, maxay kaa xeejin jirtay haddaan waxba akhrin, waxba qorin? Laakiin akhriskii badnaa igu odhan jirtay, "Wax akhri," oo casharadii maanta kulliyoom maalin kasta shandada soo qaad aan soo hordhigan jira, mase xaggan fadhiisan jirto, iyadana wax kale ku mashquulsanta. Waxaa dhici karta inay hablaheeda timaha u hagaajinayso, amba waxaa dhici karta inay qadada karinayso, amba inay casho karinayso, amba inay berrito wixii aan iskuulka usii qaadanayno aan samaynayno. Laakiin agteedaan fadhiya, xaggan baan ilaa maanta akhriyaya, madaxa saalaya, هند تجري وسعيد يذهب إلى المدرسة. Markaasaan dhameeyaa. Markaasaan xitaa marmar baan casharo aanan gaadhin, casharo aan gaadhin aan akhriyi jiray, casharo aan gaadhin aan akhriyi jiray. Kaas ayaa igu kaliftay macnaha dee inaan wax akhriska noqdo wax dee si joogta ah. Xitaa waxaan xasuustaa marmar aan berigan yaraa, gaariga xagga dambe markaan fuulo, hooyo iyo aaba xagga hore marka ay fadhiyaan, anigu xagga dambe aan fuulo, waxaa dhici karta inaan boorarka aan akhriyi jiray, maxay dukaanada boorarkooda inaan akhriyi jiray, oo aan isku odhan jiray, intaanu gaarigu dhaafin boorka waa inaad akhridaa waxa ku qoran, detailskiisa, waxaad xaafidi kartid inaad xaafidid xitaa. Taasna waxaa keentay yani hooye yaani waxba qorin, waxba akhriyin, laakiin very very smart. Wuxuu ku leeyahay: كنت طفلا مشهورا في المدرسة. Waataan aan ku sheegayo: كنت طفلا مشهورا في المدرسة لسرعة قراءتي، كان ذلك بفضل أمي معلمتي الأولى. Wuxuu ku leeyahay xitaa maxay hidee iisoo qaba, waxay ii kaxayn jirtay معارض الكتاب، معرض القاهرة للكتاب ayay ii qaadi jirtay beriga aan yaraa. Markaasay iisoo iibin jirtay magaziinka la yidhaahdo majallat Miki ayay iisoo iibin jirtay, iyo waxyaabo aan jecelahay ayay iisoo iibin jirtay iyo hadiyado, say iigu dhiirigeliso wax akhriska ay igu dhiirigeliso. Wuxuu yihi وتمر الأيام، wuxuu وتمر الأيام وأذهب للمعرض وحيدا. تمر السنوات وأذهب إلى معرض القاهرة الدولي للكتاب. Waan weynaaday buu yidhi. Markaasaan macradkii aan berigan yaraa ay hooyaday geen jirtay ayaan tegay, laakiin doorkan maan tegin qaybta ciyaalka iyo maxay ahayde majallat Miki, ee waxaan tegay dhinaca mujalladaadka waaweyn iyo udabaada waaweyn ayaan tegay. الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت جيلا طيب الأعراق. Xoogaa wuu dhex gelayaa maxay ahayde yaqiinta iyo qadarka iyo su-aashu uu bini aadamku isweydiiyo marka ay dhibaato ay ku dhacdo: limaada ana, waayo aniga, maxay aniga keliya dhibaato ay igu dhacaysaa, waayo, waayo? Su-aalaha qadariga ah ayuu gelayaa. Markaasuu sidee nin aan cilmi diimeed oo buuxa aanan lahayn ayuu iga jawaabayaa. Laakiin waxaa la odhan karaa un dee qofku mar haddaanu maxay cilmi diimeed aanu lahayn, kalaamkiisa لا يعول عليه، لا يعول عليه. Wuxuu yar galay maxay فيزياء الكم ayuu xoogaa yar gelayaa, falsafada قانون الجذب ayuu ka yara sheekeynayaa. Adugu kitaabku xoogaa wuu dhinacyo badan ayuu ku qaadayaa. Wuxuu ka sheekeynayaa kitaabkii ninkii maxay ahayd yuhuudiga ahaa. Wuxuu ka sheekeynayaa, sidan hore baan usoo sheegay, بعض الأسئلة الفلسفية ayuu isagu isweydiinayaa, qaari aan hordhigaya. Wuxuu ku leeyahay bilmathalan, lidaalika fiican tahay in qofku marka Hore inuu caqiidadaas kasoo dhiso intaanu, maxay ahayd, wax akhriska sifa caama aan wax akhriska aanu bilaabin, waxyaabahan oo kale ah kasoo horbaxaya. Markaas siduu dee u fahmo mowqacahu min alicraab amba mowqaca hada alkalaam min alicraab inuu fahmo. Wuxuu ku leeyahay: يصاحب الألم الهائل لحظة، يصاحبنا ألم هائل لحظة الولادة ولحظة الموت، وبينهما هروب منه. لماذا الألم؟ الأمر يشبه سؤال الشر المعروف منذ قرون طويلة. من أقدم صوره ما نقل عن الفيلسوف اليوناني الذي عاش في القرن الثالث قبل الميلاد، وخلاصته مساءلة الإله: لو كان يريد منع الشر بالعالم لا لو كان يريد منع الشر بالعالم لكونه لا يقدر، إذا فهو عاجز، ولو كان يقدر على منعه لكنه لا يريد، إذا فهو شرير. تعالى الله عما يقول الكافرون علوا علوا كبيرا، علوا علوا كبيرا. Wuxuu ka sheekeynayaa, wuu gelayaa kitaabkii Mucdilat Alalam, ninkii Irelandiga ahaa Clive Lewis ayuu gelayaa. Ku leeyahay: حيث يناقش القضية من منظوره dhinaca aalaam almasiix, yani Nebi Ciise marka ay saliibka ay saareen, aalaamkiisii iyo dhibaatadii soo gaadhay xaggaasuu kasoo gelaya oo sharaxaya. Ama waxa weeyaan baab alqadar, baab alqadaa'i walqadar ayuu, magaranaysaa, ayuu qaada dhigaya. هل الإنسان مسير أم مخير؟ Su-aashaas qudhiisana uu meesha ayuu keenaya. Waana su-aalahaasoo dhan dee jawaab aad u haysaa. Wuxuu gelayaa filosoofkii iyo ninkii kale yuhuudiga ahaa, maxay ahayde, Victor Frankl iyo buuggiisii الإنسان يبحث عن المعنى، الإنسان يبحث عن المعنى. Maan akhrin, laakiin qudhiisa xaggan buugga ayuu mukhtasar fiican ayuu ka bixinaya. الإنسان يقتله اليأس, bini aadamku mar walbana waxa dila ya'as, ya'sigu wuu dila qofka. Hadduu quusto, nolosha ka quusto, waa qof dhintay macnaha ayuu ujeedaa. Sidaan ku yidhi, buuggu laba jeer baan akhriyay. Wuu buuxaa buugga, wuu buuxaa. Waqtigaagana wuu qalmayaa, waqtigaagana wuu qalmayaa. Aad waxaan uga helay, wuxuu ka sheekeynayaa xaajiyadiisa ayuu ka sheekeynayaa iyo wanaageeda iyo yani bint usuul weeyaan, waa dun weeyaan. Waxay ka dhalatay reer duna, iyaduna waa dun. Dhibaatooyinka soo martay oo dhan, yaraantiisii, waxbarashadiisii, maxay ahayd, camal la-aantiisii, ilaa xanuunkiisii way ag joogtay, ag joogtay. Wuxuu yani wuu ammaanayaa, ilaa wuxuu ku leeyahay, yani kusoo celceliyey, aad ayaan ugu soo celceliyey. Wuxuu ku leeyahay habeen habeenada mid ka mid a ayaan kacay, dee waxaan gaaray stage ayuu xanuunkii gaadhsiiyey. Waa waqt yani stagekii ugu dambeeyey markuu gaadhay waa 2004-tii. Wuxuu ku dhacay xanuunku 2022-kii ilaa 2004-tii. 2 sano ayuu la tacaalayay, sanad iyo badh ayuu la tacaalayay, wax saasa. Wuxuu ku leeyahay stagekiisii ugu dambeeyey ayaan waxaan bilaabay inaan controli kari waayo saxaaradeyda iyo, maxay ahayde, iyo matagayga. Yani waxaa dhici karta anoo iska jooga inuu dee inuu afka wax ka socdo, xagga dambe wax ka socdo. Wuxuu yidhi habeenaha habeenada soo ayaa soo kacay, ثم قمت أتشمم نفسي بأقل لمسات ممكنة لأعرف هل هذا بول فقط أم تسربت معه براز أيضا كالأمس، sidii shalayto oo kale. تبا، إنها رائحة كريهة وذلك الشعور اللزج المقزز. أتحرك بحذر كي لا أحدث أدنى صوت، لكن إسراء تستيقظ بالفعل وتسرع نحوي. Xaaskayga Israa ayaa maqashay. Wuxuu yidhi anaa aad yar gurguranaysa, waxani ma kaadi keliyaaba mise wax kala soo raacay? Wuxuu yidhi sidii shalayto oo kale. Markaas aad yar anoo gurguuranay isla xagga iyo suuliga u kac ayay dareentay. Markaasay dhinacayga kusoo carartay, xaggayga ayay usoo carartay. Markaasu wuxuu ku leeyahay: قبل أي شيء تغمر وجهي ورأسي بقبلات وتهمس. Wuxuu yidhi قبل أي شيء تغمر وجهي ورأسي بقبلات وتهمس وتهمس ولا ينك وتهمس ولا يهمك يا حبيبي، وتهمس وتهمس ولا يهمك يا حبيبي. حبيبي dhibaato male bay tiri, xabiibi dhibaato male. Wuxuu inta igu soo carartay ayay madaxa iyo wejigayga iyo madaxa ay wuxuu ku leeyahay waxay ka buuxisay dhunkasha ayay ka buuxisay. Markaasay ku tiri maclish xabiibi, dhibaato male. Wuxuu yidhi ذكية كالعادة, waa naag aada u maskax badan, always sida berigii hore ahaan jirta oo kale. Markaas wuxuu ku leeyahay waxay fahantay marka hore inay qalbigayga ay nadiifiso intaanay jidhkayga aanay nadiifin, qalbigayga inay dhisto oo hagaajiso intaanay jidhkayga aan hagaajin oo aanay macnaha aanay iga mayrin nijaasta. الزوجة الصالحة waa sanad weeyaan, waa sanad, waa sanad. Lidalika yiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dee Ilaahay bay nagu amray inuu ku ducaysano: يا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wuxuu ku leeyahay أصرخ بداخلي بلا صوت, إيه اللي بيحصل لي ده؟ Yani hoostan ka ooyaya aan leeyahay waxay dhibaatadan i haysaa, iyaduna way niyadda ii dhisaysaa, kolba dhunkasho iyo kolba maclish iyo xabiibidaas ayay haysaa. Buugga xagga dambe ayuu ku yaalaa. Yani dhowr jeer ayaan kusoo noqday. مؤلمة جدا، مؤلمة جدا، مؤلمة جدا. على العموم nasiibka buug wuxuu kusoo beegmay dee dadkan xanuunsanaya ee maxay ahaydee dhakhtarka Hargeysa oo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland la keliyahooda waxay ay ku safeeyaan. Mahadsan is idhaahdaa anigo haddaa gobol isay noqonayaan ceerga dhakhtarka Ceergaaba iyo dhakhtarka Burco iyo suu xaalku noqonaya. Ay beri dhexdaasa maxay Maama Samsam, ku-xigeenka maxay ahaydee wasiirka maxay ahaydee caafimaadka, ay magaalada Ceergaaba ay tagto, ay tiri dalku, yani ereygaasi meel baan ku qoray, waxay tiri dalka waa laistuhmayaaya, dalku waxba isma dhaamo, waxba isma dhaamo. Ilaahay subxana wataala dalka iyo dalka iyo dadka Ilaahay intaba ha inoo hagaajiyo, Ilahay gacmaheena waxa soo geliyo. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها يا ربي في قلوبنا. Oon xagga wasiirka caafimaadka aan ku leeyahay, wasiir, bugaagta sidan oo kale waxaad u baahantay inaad dee aad xoogaa weliba sida buuggan maxay almariidatu saamita, I think waa lasoo turjumaa af Ingiriisi weeyaan originalkiisu, waa lasoo turjumay. Mal akhri, naxariis badan baa ku gelaysa qofka xanuunsanaya, qofka xanuunsanaya naxariis badan ayaa ku gelaysa. Wuxuu ka sheekeynaya NHS-ka Ingiriiska iyo sida qofka xanuunsanaya ay la dhaqmaan. Kelmad xaqiiqatan aan indhahayga anigu aan ku arkay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dalkan Ingiriiska haddaanu xanuunkaagu aanu level khatara aanu gaadhin, haddaanu level khatara aanu gaadhin, cidi kuma care garaynayso. Laakiin xaqiiqatan buu yidhi xanuunada khatara haddii ay kugu dhacaan, processka aad ayaa loo dedejiyaa oo aad ayaa lagugu soo jeesanaya. Laakiin haddaad tiraahid ilaa maanta gastric baa haya, biyo cab unbaa lagu odhanaya, biyo cab unbaa lagu odhanaya. NHS ku ka sheekeynaya iyo maxay ahaydee iyo processka ay u marto qofka kansarka uu ku dhaco iyo sida qofka xanuunsanaya loo daryeelo, inkastoo dee aan dalalkan dee aan la gaari karin, laakiin laa ba'sa dee inaan dadaalno. Dadaala Xaaji Cabaas, dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa, dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa. Wuxuu yidhi ninkii kale qoray kitaab التخلف الاجتماعي الحجازي, ninkii faylasuufka ahaa Lubnaaniga, wuxuu ku leeyahay mujtamacaadka mutakhalifka ah, siyaabo lagu garto ayaa jira, siyaabo lagu garto ayaa jira. Wuxuu yidhi sideed siyaabood ayaa lagu gartaa, sideed siyaabood ayaa lagu gartaa. Wuxuu ka mid ah, wuxuu yidhi, تدهور الصحة والتعليم, caafimaadka iyo tacliinta oo aad u liita. Markaas xitaa ninkii la odhan jiray ninkii Singapore, wasiirkii ugu horreeyey, ra-iisul wasaarihii Singapore ugu horreeyey, Lee Kuan Yew, markuu qabsaday talada dee waxba muu sameynin aan ahayn tacliinta oo keliya ayuu pressureka iyo awoodda saaray. Yacni miisaaniyaddii dowladda ayuu xaggaas culayskeedii dhan ayuu saaray. Laana dhakhtar markuu tacliinta markuu kor u kiciyey, tacliintii waxay soo saaraysaa dhakhtar fiican, injineer fiican, mucallim fiican, madaxweyne fiican. Laakiin waxaad moodaa inagu Xoogaa dee ma dadaalana, laakiin insha Allah, insha Allah, mar hadduu ictiraafkii iyo dowlado kalena ina ictiraafayaan oo xaalkeena hore uu sii socdo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Tafaa'aluu bilkhayr bay Carabta tirahdaa, tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh, yani niyadda khayr u sheega, waad heli doontaan. Waxa kale uu xusaya, xaqiiqatan waan aada uga helay, waxbeerka, inuu qofku wax beerto oo garden yar iyo xadiiqad yar oo wax uu ku beero oo soo saar leh, khudaar, tamaandho, basal, baradho, waxaasoo dhan. Wuxuu ku leeyahay aad ayay qofka ay ugu caawinaysaa, qofka kansarka qaba aad bay uga caawinaysaa, iska daa qofka kalebe, qofka kale ee caadigana sheekadiisa isaga iska dhaaf. Wuxuu ku xusayaa film laga sameeyey waxbeerista iyo ahamiyadda waxbeerku uu u leeyahay qofka, maxay ahayd, kansarka qaba. Film laga sameeyey oo la yidhahdo, magaciisa xagga mu qoray, Kiss the Soil, amba maxay ahayd, Dhunko Dhulka. Dhunko Dhulka waa film documentary ah oo fiican haddaad xiisaysid waxyaabaha beeritaanka iyo xanuunada iyo caafimaadka inaad isha marisid. Waa wax xaqiiqatan lala yaabo. Iska daa qofka kansarka qaba ama qofka xanuunada qaba, qofka aanan qabin xanuunada aanan qabin ayaa, maxay ahayde, ayay u fiican tahay inuu gurigiisa garden dambe yeesho, gardenkaa dambe uu wax ku beerto. Aan dalkeena seexdo, nin walba, maxay ahayd, hadduu, maxay fiyaaradda gurigiisa uu beeran lahaa tamaandho iyo basal iyo khudaar uu ka beeran lahaa, cidba uma baahateen suuqaba, uma baahateen cidba suuqa uma baahateen. Siibahaana dee gobolada wax lagu beeri karo sida gobolka Sanaag oo kale. Waxaan wallaahi waa khalad bayna reer Ceergaabo iyo, maxay ahayd, goboladaas inay ka ashtakoodaan sicir barar iyo waxaa ka ashtakoodaan. Nin walba niyo tamaandhada xaggaa ku tuuro, basashana xaggaa ku tuuro oo beero. Wuxuu ka sheekeynayaa kale in dalkan, maxay Ingiriiska inay, waana jirtaa xaqiiqatan, anaaba yani markaan akhriyay ayaan dib aan uga daba baaray xaqiiqa. Wuxuu ku leeyahay dhulka waa la kireeyaa. Waxaa dhici karta inaad 5 sano, 7 sano aad sugtid dhul yar oo lagaa kiranayo, aad beeraysid dhulkaas oo tamaandho iyo basal iyo khudaar waxda adigu jeceshahay oo aad ku beeranaysid. Kiro, dadna bilaash bay haystaan, kiro, dadna bilaash bay haystaan uma beerayaan. Wuxuu ku leeyahay anigu isagu nasiib wuxuu lahaa garden dambe uu lahaa, gardenkaa dambe ayaan wax ku beeri jiray, ayaan wax ku beeri jiray. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. الله سبحانه وتعالى dalka iyo dadka iyo ubadka inoo hagaajiyo, waalidkeena ha u dambi dhaafo.